Saddexaad ayaan Ilaahay noo suurageliyey inaan isu nimaadno oo aan dowladeenii Almadkhal ilaa Cilmi Almaqaasid raqam 1 aan wadano. Waxaan filayaa in aan 2 maalmood oo xoogaa mufcan bin nashaada aan wada qaadanay, inkastoo wixii aan soo qaaday 2 maalmoodba ay madkhal iska ahaayeen, hordhac ay ahaayeen oonan qadaadka jawhariga gelin, laakiin min khilaal alamthila tatbiiqiya ayaan waxaan isku daynay inaan marka horeba inaan dhex gallo oo aanan muqadimaad nadari aan aad ugu sii dheeraanin. Marka min khilaal alamthila ayaan gudaha usii galay, laakiin mawduucaadka ka mawduucaad ahaan waxay ahaayeen gogol dhac iyo hordhac bay iska ahaayeen. Maadaama marka shalay kitaabka la helay, dadka inta badan ay heleen, waxaan filayaa marka in sidii hore laga fiican yahay in kitaabka lasoo akhriyana inay suuro gashay. Marka dooda iyo ka qayb qaadashada marka inay intaa ka fiicnaan doonto, mutaabacadana hadda inay ka fududaan doonto. Saa darteed, maadaama la yidhi kitaabka si fudud baa loo akhrin karaa, waa inaan tijaabino in si fudud loo akhrin karo, soo maha? Ha, marka yaa soo akhriyay kitaabka oo dhameeyey, intuu bilaabay dhameeyey? Saddex aan isku ogeyna, laakiin uun hal labo ruuxii soo akhriyay waxaan rabnaa inuu namuudij noqdo, gacanta uu taaga balaan lagu dayday. Dadka qaarna waa laga qarnaa marka qoladaan ay haystay. Ay qolyahaas dambe waxaan malaynaa qaar afar taagay, soo maha? Aan arkayn. Ha, waa so waxaa waaye waxaad leedihin yaa lidin ogaanaad is leedihin. Way waa soo bixi doontaan. Calaa kullin, muxaadarada afraad baan hadda joognaa. Kitaabkana waa 10 muxaadaro, soo maha? Marka saddex muxaadaro asaga qiimeyntiisa ayaan soo qaadanay. Inta kale marka waxaan laga rabaa inaan maanta si un aan u dulmarno. Dabcan waxbaan isku toorogoonayno, mawduucaadka in badan oo ka mid ah waan soo marray, horaan u qaadanay, sidii la rabay aan u faahfaahinay, laakiin daruuriyaat alkhamsa iyo taqsiimaadkan oo maaragtay masaalixda oo saddexdaa iyo amthilo fara badan iyo wax badan waa isdhex gelinay, laakiin waxaan isku xiri doonaa oon xoogga saari doonaa muxaadarada afraad oo furo u ah mawduucaadka aan u soconno. Maxaa jira? Waxay matalaysaa almaslaxa walmafsada. Muxaadarada afraad oo 125 waaye. Almaslaxa walmafsada waxay matalaysaa udubdhaxaadka maqaasida, udubdhaxaadka, tiirka udubdhaxaadka waa cilmiga maqaasiday matalaysaa. Marka haddii mafaahiim walmustalaxaat walmajaalaat walmustawayaat aan muxaadaradii hore uga soo hadalay, haddii nasha cilmi maqaasid annasha waltatawur wa waaqicu alxaal aan tii labaad uga hadalay, tan hala galo marka la dhaho maqaasid waxaa soo boodaysa marka waa maslaxa iyo masaalix. Jawharkeedu waa masaalix. Waxaan sheegnay saddex tiir inay leedahay cilmi ahaan markii loo taagay, saddex tiir inay u taagan tahay: altacliil iyo walmaslaxa aw alistislaax iyo ictibaar alma'aal oo xagga dambe ah. Marka tacliilkuna maslaxadu hordhac u yahay, lan waxa lagu tacliilinaya waa maslaxada. Ictibaaru lma'aalkana waxa gadaal la fiirinaya waxaa waye ilaa ayi madaa yuxaqiq almaslaxa aw laa yuxaqiquhaa weeye. Maslaxadiina waaba iyadii mogtahay. Marka waxoo dhan waxay isugu soo ururayaan maslaxa. Walidalika laa nubaaliq ida qulna alimaam Alciz bn Cabdisalaam raxmat ullaahi calayhi asagaa cilmigan aasaasay oo kitaabkii u horreeyey qoray. Marka uu qoray Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Anaam, waxa uu ka hadlayana fiqhu lmasaalix walmafaasid uu ahaa. Marka ruux kastoo maqaasid ka hadal yidhahda waa inuu masaalix ka hadlo, waa inuu masaalix ka hadlo. Waataan dhaanay marka wajhaani licumlatin waaxida weeye almaqaasid wa almasaalix, wajhaani licumlatin waaxida, madmuunkooda waa isku mid, laakiin maqaamaat listicmaalka waa dhici kartaa inay bacda shay ku kala duwanaadaan ayaan nidhi. Haddaba maxay tahay marka almaslaxa? Wax yar baan marka gogoldhig uga dhigaynaa mawduucaad tadbiiqiga ah oo aan geli doono ayaan oga dhigaynaa. Marka waxaa waaye mawduuc waxaa waaye almaslaxa walmafsada. Dabcan waad wada haysataan oo hadda uma baahna, idinkama baahna qoraal, idinkama baahna.
Laakiin waxaan rabaa inaan soo yar khulaaseeyaan rabaa almafhuum aan iska dhaho ama siiba faahfaahinin almasaalix almacnawiya. Saddex, anwaac almasaalix. المصالح المرسلة عند الأئمة أصحاب المذاهب المتبوعة. خمسة، المقاصد والوسائل في المصالح. Shantaa qodob in aan si uun isu dultaagno oo usoo koobno. Marka markii aan tacriifinay almaslaxa, markaan maqaasida ka soo hadlaynay ayaan maslaxa sheegnay, waana tacriifinay, oo hadda waxay uga duwan taho badan. Almaslaxa mithla almanfaca wasan wa macna luq ahaan marka la yidhaahdo, laakiin istilaax ahaan marka la tacriifiyey alladaatu wa asbaabuha ayuu ku tacriifiyey. Mafsadadana wuxuu ku tacriifiyey alaalaamu wa asbaabuha, yani wixii lagu raaxaysto oo la dhadhansado iyo wixii lagu gaaraayay raaxadaasba waa maslaxo, wixii laga gubto, laga xanuunsado, laga dhibtoodo iyo wixii waxaas u geeyaba na waa mafsado. Marka markii mutco iyo lada la sheego, inta badan waxaa soo dedegaysa ladaadka oo xisiga ah oo jismiga ah oo maarata akli iyo shurbi iyo shahwo iyo waxaasaa soo dedegaya. Saa darteed ma aha mafhuumka maslaxada ee sharciga marka la fiiriyo intaas kuma koobno. Waa laga yaaba midka maadiga in intaas ku koobnaado. Taasaa marka waxay keenaysaa almasaalix almacnawiya in miiska lasoo saaro. Marka inaysan sidaa ahayn, dadka inta badan waxaa u dhadhama masaalixda maadiga ah oo shahawaadkan iyo raqabaadkan jismaaniga ah, laakiin dadka sida loo kala sarreeyo oo dadnimada iyo shakhsiyadda macnaha ay leedahay ee dhabta insaannimada cinda alislaam ay ku fadhido loo kala gaarsiisan yahay, ayay macaani waxaa jirta dhadhan ama ladaad macnawi ah oo dadka qiimo badan oo aada ugu leh. Marka aliimaan, yani markii jamaal la sheego iyo mutco la sheego, guri qurxan iyo gaari qurxan iyo gabar qurxan iyo maaragta kada iyo waxaasaa inta badan dadka inta badan usoo dadegaysa, ama cuno macaan iyo wax lamid iyo wax la cabi iyo waxaasaa inta badan markii macaan iyo lada iyo la sheego. Laakiin waxaa laga yaaba dadka qaar inayba waxaas usoo dhicin markii la yidhahdo wax macaan iyo wax qurxan baa jira, jamaalullahi wa jamaalu lkown wa jamaalu lqiyam wa jamaalu maaragtay alcirfaan iyo maaragtay ataxaluq taxaquq biasmaa illahi wa sifaatihi, inay kuwaa u dhamayso oo axyaanana ay ka deeqdaba waxan kaleba ay kaga mashquulaan, soo ma? Marka culummada waxaa la yidhahdaa cilmigii baa sharay, soo ma? Yani nabiga cilmigii baa sharayda macnaha waxay ka dhigan tahay cunnada aad inaysan ihtimaam siinin culamada dhabta oo aysan ku mashquulsan yihiin wax kale. Ruux kastoo mashquulsanna waa saas nolosha inaad ku arkaysaa. Yani hawl marka lagu diro culus oo lagaa sugaayo takliif, waxaa laga yaabaa mutacadooyinka waxyaabahan inaadan aad ugu mashquuli karin, laannahu dabti baa ku saaran. Wahaakada man kaanat ladayhi hadihi alladaat. Saa darteed nabiga sal slam wuxuu dhihi jiray saxaabada, kaana yanhaahum can alwisaal wa yuwaasil. Maxay tahay macnaheedu marka?
Soon kala xiran.
Maxaa looga jeedaa le macna waadixe. Kaana yuwaasil, asagu maalintuu soo maalin kale ku xijiyo asagoon afurin u wadi jiray, soo ma? Laakiin saxaabada ma ogolaan jirin. Wuxuu dhihi jiray kaana yanhaahum can alwisaal, soo ma? Muxuu u diidayay marka? Cunno ka fiican haystay waa macnaha, soo ma? Ha, lado iyo macaani iyo macnaha waxaa waye macno kale oo intaa ka qiimo badan oo aysan cunadan iyo waxaanay u dhadhamaynin oo daaqana siinaya ficlan ayuu haystay wey, soo ma? Marka hakada marka sida loogu kala dhaweeyo dadku ha yaraadeeno, halo macnahaas ha lagu yaraada, laakiin macnahaas wuu jiraa. Saa darteed ayay marka culummada dhabta haddaad aragtaan Ibnu Taymiya oo ku dhaleecaynaya dadka aad uga hadla barnaamijtan in ay xoogga saareen masaalixda oo fiqiga iyo maadiyaadka la xidhiidha oo ay iska iloobeen ama aysan aad 131 مثلا رعاية المصالح، رعاية الشرع للمصالح المعنوية. Ha, wuxuu leeyahay مثلا ilahi subxana wa tacala markuu tacliilinaya zakada masaalix badan baa ku jirta. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha, soo maha?
Marka zakada maxaan ku tacliilnaa annaga markaan ka hadlayno? Faqriga cilaajinaysaa, takaafulka iyo tadaamunka ijtimaaciga keenaysaa, maaragtay waxaa soo ma wahada saxiix kulluhu wahiya min alahdaaf. Laakiin Qur-aanka muxuu ku tacliiliyey? Maqaasid macnawiya: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tuzakiihim. Liannahu waa macno muhiim ah, laakiin dadka uma soo dedegaya inta badan. Macno ka qarsoon oo haafiliin canhu ay yihiin ayuu ku baraarujinayaa. Laakiin inay faqriga la dagaalanto iyo inay maaragtay takaaful xaqiijinayso, kullaha waa macaani daahira, waana maqsuuda lidaatiha, waa looga jeedaa. Marka macnahan inuu ka muhiimsan yahay halkaas salaada markii la tacliiliye oo kale, waaqim asalaata ina salaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar, waa lada macnawiya, waa qiima macnawiya. Marka tanha can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar. Laakiin asalaatu tucallimuna alindibaat, soo ma? Tucallimuna alnadaafa, tucallimuna kada, hadi kullaha ashyaa maadiya way wahiya saxiixa. Laakiin muxuu rabaa Qur-aanka inuu lagu baraarujiyo wax ka muhiimsan baa jira. Alladaat maxay ahayd macnawiya ayaa ka muhiimsan. Waladikru llahi akbar, ina salaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar. Saas oo kale khamrada iyo waxa la xiriira markii laga reebay, maxaa lagu tacliiliyey? Dabcan khamrada markii inay xaaraan tahay annagaan tacliilina ama fiqigu tacliilinaya, wuxuu ku tacliilinayaa inay caqliga saameynayso, soo ma? Mukhadiraadka o dhan caqliga inay saameynayaan, wabitaali xifaadan cala alcaqli in loo diiday. Laakiin Qur-aanka muxuu ku sheegay? Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Kul hadi lumuur waa umuur macnawiya, soo ma? Ta'aalufka qulubta dadka muslimiinta, muxuu ahaay, dikriga Ilah oo laga mashquulo, waxaas oo dhan waxaa waye ku tacliilisay. Marka waa macaani laa yantabihu ilayha akharu naas, walidalika Qur-aanku wuxuu doonayaa in uu aada noo dul istaajiyo. Marka macnahaas waa macno muhiim oo la soo saaro meesha ku jira. Saddex, anwaacu lmasaalix. Meeqa waay masaalixda? Mutawafir macruufa ومتوفر cindakum. Maxay u qaybiyaan culamada masaalixda markay sheegayaan? Labo, saddex, afar, shan, kam yani cadada rabaa? ثلاثة, saddex bay yidhahdaan: masaalix muctabara, masaalix mulqaa, saasa qaabilaysaha, masaalix muctabara sharcan iyo masaalix mulqaa iyo masaalix taas kusoo waraaya. أنواع المصالح. Muctabara, mulqaa iyo mursala, yani mutlaqa laga wadaa, mutlaq laga wadaa. Masaalix muctabara waa kuwa tan hadaan ka hadlayna waay, macnaha shaaricii nusuus baa kusoo aroortay, waxaanu maslaxa yahay nusuus baa sheegtayba, waa waadix. Marka masaalix ictabaratha shaaric, ictabarahu shaaric, ictabaraha shaaric, taas laa ishkaala fiiha, wahiya mucdam almasaalix baa say u badan yihiin. Marka taas war kama taagan. Masaalix mulqaa kusoo haray. Masaalix mulqaa maxaa waaye? Masaalix alqaaha shaaric aydan binas. Waxaa ka mid a tan haddaan ka hadlaynay, inama ya ayuha aladiina aamanuu he inama alkhamru walmaysir walansaabu rijsun min camali shaytaan, soo ma? Khamrada in la cabo mutca ku jirta, soo ma? Masaalixa ku jirta, ladaa ku jirta, soo ma? Maysirka sidoo kale masaalix. Qur-aankana waa sheegay inay masaalix ku jirta, ma dafirin. Yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiirun wamanaaficu linnaasi laakin waithmuhuma akbaru min nafcihima. Wahadihi qaacida muntarida. Ma jiraan adduunyadan wax masaalix maxda 100%, mana jiraan wax mafsado maxda 100%. Allahuma marka laga tago aliimaanu billahi subxaana wa tacaala. Soo garan? Yani xayaatada guud ahaan waxay ku salaysan tahay masaalix iyo mafaasid mamzuuja bacduha bibacd, laakiin nisbatu lmasaalix, nisbatu salaax hadday gaalib noqoto, waxaa leeyahay shaygan waa maslaxo, waa khayr, waa macruuf, waa xasana ayaa lagu tilmaamaya. Haddii nisbatu lmafsada ay badatana, waxaa leeyahay waa mafsada, waa shar, waa sayi'a, waa munkar. Hadihi hiya alqaacida. Saa darteed Qur-aanka wuxuu leeyahay: yasaluunka can khamr walmaysir qul fiihima ithmun kabiir ومنافع, يعني فيها منافع وفيها إثم، لكن الإثم كبير وإثمهما أكبر من نفعهما، وبالتالي waxay noqotay Mafsada, mafsaday noqotay, soo ma? Idan maslaxa mulqaaha waaye, waa mulqaa. Jaadka oo kale maalan, qaadka in la cuno.
Ribada oo kale lama dhihi karaa mulqaad?
Ha, maslaxa mulqaa waaye ribada. Ha, faa'iida ku jirta, leanno ahlul tharwa, ra'smaaliyiinta, dadka hantida leh, masaalix weyna ugu jirta, hanti ka dhalinaya, laakiin mujtamaci intiisii badnayd baa yaa la shiidaya, matxuun noqonaya. Masaalix baa ku jirta, laakiin masaalixda waxaa ka badan mafaasida ku imanaysa. Saa darteeda mulqaa. Ay shay oo shaaric uu xarimay waxaa weeye waa maslaxadiisu waa mulqaa, la dhihi maayo maslaxa ku jirta, soo ma? Atacadudka oo kale maalan, tacadud zawjaat, soo ma? Waa waxaa waye shaarica jideeyey, soo ma? Laakiin maslaxa meesha ku maqan, gabdhaha oo kale maslaxa kaga maqan, soo ma? Dhib bay ku qabaan, dhib bay ku qabaan badan, soo ma? Ha, laakiin waxaa laga qallibay maslaxada ku jirta tacadudka ka badan, laakiin macnaheedu maaha inuu dhib laayahay maaha. Wahaakada maslaxatun mulqaa, yani wax kasta oo shaaricu u diiday waxa waaye waa maslaxatun mulqaa. Okay, marka halkaas su-aalaan ka keenaa. Marka maslaxatun mulqaa intaa waa ila ogashiin, soo ma? Maslaxatun mulqaa inay tahay waa ila ogashiin. Yani matalan khamrada in la cabo, jaadka in la cuno, qaadka, soo ma? Qaadka dad baa masaalix ku qaba. Hadda markii la qaadka maxaa loo sameeyo? Waxaa leeyahay reeraha dad ku biishaa, maxaa ahay, carruur baa lagu koriyaa, dad baa wax lagu baraa, islaamaha ka shaqaysta, dakhli baa ka soo gala, xaggee la aadaa? Shirkada waaweyn ayaa ku nool, guryo ka dhistay, daaro ka dhistay, mujamacad baa laga sameeyey, hanti ummad bulshada qayb ka mid ah hanti ku qabto, masaalix ku qabto, soo ma? Laakiin dararka mujtamac uu ku haya markii loo fiiriyo dadka masaalixda ku qaba kee badan? Halkaasaa laga fiirinaya, soo ma? Marka maslaxa la'aan ma aha. Okay, laakiin waxaan leenahay waa mulqaa liannahu dhibkiisaa badan. Okay, idan maslaxa mulqaa inuu yahay khamrada oo kale, xarimitaankeeda khamrada in la cabo inay maslaxa tahay, fi nafsi alwaqti mulqaa ay tahay, intaan isku waafaqsannahay bas ciddii dan baa jirta ya ah bas. Okay, waxaan rabaa marka kayf yakunu maslaxa shay oo malqi ah gebiisaba la riday oo la tuuray, see maslaxa loogu magacaaba maadaama shareecadu ay ilqaysay in maslaxa la dhahaa maahayn, soo ma? Kayf yakunu maslaxa huwa malqi? Marka waa min baab yani saasaa loo dhigay, maslaxa ahaan inuu yahaa loo dhigay, waxna waa kaga jiraan, laakiin sidaas cinda ahliha saasuu yahay, saasaa loo dhigay. Marka waa nooc tasniif oo kala saaridaa looga jeedaa. Sida xadiidka marka la qaybinayo maxaa loo qaybiyaa? Xadiid saxiix, xadiid xasan, xadiid mawduuca leedahay, xadiid daciif, soo ma? Xadiid mawduuca ma jira marka?
Magaca xadiidna waa wadaaga.
Xadiid mar hadduu noqdo macna nabigu ka sugnaaday waaya mugta. Marka xadiid nabi oo mawduuca ma jira, haddana waa leeyahay xadiis mawduuca la dhaha, xadiis mawduuca leedahay mogta. Huwa musanaf cala annahu xadiis, dad baa xadiis ka dhigay xadiitaan maadaama musanifan yahay si loo kala saaro ayaa waxaa lagu magacaaba xadiis mawduuc, laakiin ismaba keeni karaan, waa xadiis iyo waa mawduuc, wax is qaadan karaa maaha. Waa saas oo kale. Marka waa maslaxa mulqaa. Meesha marka baytulqasiidka ah waa halkan almaslaxa almursala wey. Baytulqasiidka, nuxurka iyo jawharka waa almaslaxa almursala. Maslaxa almursala waa maxay? Maslaxa almursala waxay ka dhigan tahay masaalix mursala lam yarid fiiha nasun sharciyun ictabaraha walaa nasun sharciyun algaaha. Nas xadidan oo juzi ah oo ku soo arooray oo inay loo baahan yahay, sida nusuusta zakada in la sameeyo zakaa, salaad in la waxeeyo, waalidiinka in la xiriiriyo, in maxay bayc xalaal yahay, inuu guurka xalaal yahay, inuu kada. Soo nusuus tira badan kuma soo aroorin. Waxaan samaynoo dhan nas si gaara ugu soo arooray ma jirto maslaxadan oo in ay muctabara tahay sheegay. Nas si gaara ugu soo arooray fi nafsi alwaqti oo diiday oo inay mulqaa tahay noo sheegayna ma jirto. U fiirso cibaarada hoosta waxaad ka xariiqdaa markaan leeyahay nas si gaar ah. Nas kuma soo aroorin maa macneedu warka qaydka moogtahay waa macnuu leeyahay, soo ma? Nas khaas ah oo iyada khuseeya ma soo aroorin, macnaheeda nas caamaa jira waaye, nas la'aan maaha. Nas iyada si gaara ugu soo arooray oo ama xarimaaya ama banaynaya ma jiro, laakiin nusuus caam ahaa jirto oo ay soo hoosgeliso. Waa saas. Marka hadihi hiya almantiqa maqsuudka. Marka annaga maslaxada mid aan ka rabno, maqaasida laga rabo tan waaye. Marka labadaas aad nooma khuseeya, waxaan u sheegnay un si aan isaga saarno tasniifka guud ahaan maxaa masaalixa aan isaga saarno, laakiin mantiqada ay maqaasida ku wareegayso ee guud ahaan la rabo inay mawduuc u noqoto waa tan. Marka waxaan rabaa marka Laakiin intaan u imaanin mafhuumkeeda ayaan marka isu taagana wax yar. Waxaa waaye waa mawduuc si guud qawaacidda guud ee sharciga iyo nusuus badan oo si guud ugu soo aroortay ayuu hoos tegayaa, laakiin nas gaara kuma soo aroorin. Tusaale ahaan, meel dheer ma aadin, nusuustii aan soo qaadanay, horey usoo qaadanay, oo maxaa ka mid ahaa amhiladii aan horey usoo qaadanay, usoo marnay? Jamcu lmusxaf oo kalaa ka mid ahaa, soo ma? Jamcu lqur'aan fi musxaf waaxid. Marka ma aha mas'alo mansuusa oo mulqaa iyo muctabara midna nas uu kusoo arooray maaha, laakiin cumuuman nusuus ayaa waxay sheegaysaa maslaxada meesha ku jirta inay muctabar tahay oo wax wanaag ay tahay oo khayr ay tahay oo dantii guuda ummadda ay tahay, وبالتالي يجب الاعتبار بها. Marka axyaanan bacd culamaa waxay leeyihiin tanaa ka xoog badan kuwan kale, المصلحة المعتبرة التي ورد فيها نص أو اثنين أو ثلاثة waxaa ka xoog badan midda ay ku soo aroortay nusuus badan oo cumuum ah soo hoosgelaya, taasaa ka xoog badan. Waana midda inta badan laga sameeyo maqaasida iyo masaalixda guud meesha laga sameeyo wey. Waa inay jirto nusuus caama oo macnahaas isaga ah ku soo aroortay. Yani مثلا مقصد التيسير، التيسير هو مقصد من مقاصد الشريعة. Nusuusta ku soo aroortay لا تكاد تحصر، إن كان في القرآن أو في السنة أو في الممارسات العملية للنبي صلى الله عليه وسلم. Soo maha? مقصد رفع الحرج iyo مقصد التيسير maqsad caam wey, wax badan oo nusuusa ku soo arooray, waa maqsuud lidaatihi. Marka gadaal buu keeni doonaaye mas'alada matalan oo shayga haddii uu la yar garan waayo, dhinacna taysiir uu ka galo, dhinacna ma la tashdiidiyaa, la yidhahda ixtiyaad ha la sameeyo si dadka ugu talax tegin, kee la qaadanaya, alixtiyaad ama taysiir? Kee la qaadanaya? Inta badan waxaan xisijinayna ixtiyaadka, soo maha? Si diintii aan u ilaashano aysan faraha nooga bixin, soo maha? Laakiin ixtiyaadku waa istithnaa'i, qaacida maaha. Taysiirku laakiin waa asal. Taysiir huwa alasl walqaacida.
عند الفتوى waxaa la fatwoonaa taysiirka, laakiin عند zuhdiyaat ixtiyaad.
Waa shaksi de, wax shaksi ah waay.
Shakhsi.
Adiga shaksi ahaan Tashadudka iyo casiimada qaada haddaad rabto, laakiin waxa caamka ee ummadda ka dhexeeya kana asal, لأنه هذا هو المقصد العام.
Saas.
Laakiin ixtiyaadku inuu noqdo الأحوط والاحتياط inuu asal noqdo oo dadka lagu wax walba ixtiyaad laga raaco oo lagu waxay mujtamaca ma aha. Marka saas darteed waxaa waaye adilo badan baa kusoo arortay. Adilada marka khayrka faraysa guud ahaan, macruufka faraysa, xasanaadka faraysa, khayrka faraysa, waxa wanaagsan oo dhan ee faraysa ayaa marka ayuu hoos imanaya ama adilo si gaar ugu soo arooraysa. Marka waxaa leedahay masaalix muctabara waad haystaan baan malaynayaa. Masaalix almulqaa, waxaan wadaa masaalix almursala. Ayib, waxaan u imanaynaa marka a'immadii fuqahada ahaa ee madaahibta afartaa lahaa ayaa marka dood waxaa ka taagan tahay masaalix mursala la isku haystaa. Dabcan waxay dhahaan waa adila mukhtalaf fiiha, soo ma? Adila mukhtalaf fiiha marka leeyahay dad baa diiday, dad baa ogol wey. Adila mukhtalaf fiihada waa kalaam nadari ah, maaha camali maaha. Sida saxda waxay tahay inay a'immada madaahibta oo dhan ay wada qaateen kuna camal faleen, laakiin waxaa la yidhahdaa maalikiyada ugu badan camalfalkeeda iyo qaadashadeeda, maalikiyada ugu badan baa lahaa. Waxaa kusoo xigta xanaabilada, waxaa kusoo xigta xanafiyada, shaaficiyadu ugu dambaysa, daahirida xigaan. Marka daahirida xagga ugu fog. Marka waxaa leeyahay markaan oo kale shaaficiyada aqrab ila daahiriya marka la fiiriyo sida ay u maareeyeen. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo shaaficiyada, bima annahum ay ahaayeen cumadadii usuul fiqiga, culimadii usuul fiqiga maaragtay iska lahayd, Imaam Shaafici baa dejiyey guud ahaan. Kadibna cilmigaa cilmi shaafici buu ahaa ilaa madrasa usuuliya oo manhajkeeda qaadatay guud ahaan loo yaqaano manhaj shaaficiya la yidhahdo, manhaj almutakalimiin, soo ma? Marka Imaam Alxaramayn iyo Ghazali iyo ragga ta'siilinaya weeyaan bay ka hadlayaan. Inta horena waa roonaayeen, laakiin Imaam Alxaramayn wuxuu aad ugu naqdiyey kitaabkiisa Alghiyaathi. Kitaabkiisa Alghiyaathi wuxuu aad ugu naqdiyey Imaam Malik. Waa kan kitaabkiisa Alghiyaathi aan idiin sheegaya shalay, Ghiyaathu Lumam fi Iltiyaati Dulam, iyo kitaab kale oo uu leeyahay oo atarjiix miya wax saas oo, laakiin inuu leeyahay in kale la isku haysto ayuu Imaam Maalik wuxuu aad ugu naqdiyey inuu maslaxada ku talax tegey oo uu fidyooday in haddii ay dantu keento, muxuu ahaayey, thuluth dad ka mida in la laayo si thulutheynka loo badbaadiyo inay bannaan tahay, wax saas camal. Laakiin masalo inay sugan tahay laysku haysto waay, aad laisugu haysto oo ay aad maalikiyada nooga doodayaan. Kitaab.
Kitaabka uu sidaa ku sheegayna waxaa la leeyahay maba ma ka asixin oo kitaabkiisa maaha, waa la isku haystaa. Laakiin aad buu ugu dhaleecay Imaam Malik, hadal adag buu ku waceeyey. Markii dambe Shaafici, ninka la Ghazali ardaygiisa ahaana, maslaxada markuu ka hadlayay waa uu baalweceleeyey, korba dhinac buu aaday. Marka hore baasha waa fogeeyey oo masaalixda aad loola dagaalamay iyo istislaaxa. Markii dambena waa uu kusoo laabtay, wuxuu yihi: kullu maslaxatin oo tuxaqiqu maqsuudan sharciyan fahiya, waxa weeye waa in warba male, dood male. Maslaxo kasta oo qasdi sharci ah ku guda jiro ama mafsado la dagaalamaysa, taas war kuma jiro yidhi. Marka xoogaa Shaaficiyada marka idiraab baa ku dhacay meeshaas tandiirka marka la yidhahdo, min naaxiya tandiir, laakin min naaxiya alcamaliya Imaam Shaafici alqur'aan wasunna marka laga soo tago, wuxuu caddaynaya Imaam Juwayni in uu u noqon jiray qiyaaska intuusan aadin alkuliyaat inuu ictimaadi jiray. Walkuliyaat ma hiya ila almaqaasid walmasaalix. Kuliyaadka in la ilaaliyo waataan ka hadlayna hadda oon lahayn adila juziya waxaan ahayn, macnaa kuliyaadka marka qawaacida caamka ah iyo masaalixda guud weye. Marka waxaa aad marka usoo dhaweynaya Imaam Qaraafi iyo ninkii lahaa Zarkashi, way idinku taallaa kitaabkeeda ku yaalaan Zarkashi iyo Qaraafi. Qaraafi oo dabcan Ciz ibn Cabdisalaam ardaygiisii ahaa ayaa aad usoo dhaweynaya. Wuxuu leeyahay masalada ah in Shaaficiyadu ay ku doodaan annagu masaalixda waan iska fogeynay oo waxaa waaye usuushaan aad ugu taagannahay iyo nusuusta, masaladaas wuxuu leeyahay saas maaha, bal bilcagsi ayagaa dadka ugu badan wax oo istislaaxa isticmaala, wuuna yaqaanaa mogti waa ardadoodii way laannu Ciz ibn Cabdisalaam arday u yahay. Marka wuxuu keenayaa sida ay u adeegsadeen dhammaantood. Markaas wuxuu soo qaadanaya Juwayni laftiisa, markaasuu leeyahay fi kitaabi Alghiyaathi wuxuu la yimid waxaan nusuus kusoo arortay aysan jirin oo masaalix mursal iyo maslaxa caama mooye meel kaloo madkhal looga hela aysan jirin oo Maalikiyada uu kaga dheereeyey ayuu kula yimid buu leeyahay. Marka waa kitaab siyaasa sharciya iyo maqaasid shariica ah oo aad u waxaysan. Marka waxaa ku raacay ninka la yidhahda Zarkashi oo dabcan ka dambeeyey Qaraafi oo Shaafici ah ayaa ku raacay, oo masalada la leeyahay aimada waa ku kala duwan yihiin oo qaar baa diida, wax ka jira malaha, Shaaficiyaduna si fiican bay u qaataan. Marka meeshaasna waa muhiim oo dad baa si gaara isu xijiya, Shaaficiyadana waa la yar jiqilayaa. Markii halkan oo kale la joogo waxaa la yidhahdaa daahiriya u dhow yihiinoo aqrab ila daahiriya wey, laakiin masaladaasi sax maaha. Mar baan baxthi aan ka qoraayo aan bilaabay, ma dhamaynin, laakiin almaqaasid fi lmadhab ashaafici ayaan qoraayay. Marka waxbaan ka bilaabay oo halkaas iyo ayib. Masaladaas marka waa masalada waxay ahayd masaladii maqaasid cinda alaima. Waxay ahayd marka masaladii almaqaasid walwasaa'il, almaqaasid walwasaa'il fi midaa u dambaysa, almaqaasid والوسائل في المصالح. مصالح marka ليست كلها على درجة واحدة من الاعتبار، مصالح lafteeda darajaat marka بعضها waa masaalix oo wasaa'il ah, bacduhaana waa masaalix maqaasid ah. Isku darajo lagama dhigaayo, marka mid walba waa in booskiisa loo dhigo. Cala sabiil mithaal maqsad alcadl, مقصد العدل، تحقيق الأمن مثلا، هذه مقاصد wey soo ma wasaaisha lagu gaaraya maxaa marka waa maqaasid daatiya kuwan marka, leannahu qur'aankiiba wuxuu usoo degayba oo rususha loo soo diray min ajli he taxqiiq alcadli, soo maha? Waa maqsad daati ah, marka sidiisu maqsad u yahay. Maxaa wasaa'il u ah? Wasaaisha lagu xaqiijin lahaa maxaa ka mid ah? Ya qudaad in la helo. Cadliga maaha kan oo xukunka maxkamadaha maaha oo keliya, waa qayb yar oo ka mid ah cadliga. Cadliga siyaasiga ka weyn maano qaduhu mogta waa qayb yar oo juzi ah, wuxuu xaqiijiyaa dad is haysto oo waxyaaba isku haysto xaqiijiyaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Kor in laga keeno. Maxaa marka u ah? Maxaa wasaa'il u amni in la helo iyo in cadli la helo, maqaasida la xaqiijiyo, maxaa asal u ah? Maxaa wasiilo u ah? Ya in dowlad la helo. Ha الدولة وأجهزتها المختلفة isku dardar gidi, رئاسة، حكومة، برلمان، جهاز قضائي، كل أجهزتها، ciidan, isku dar waxoo dhan marka loo fiiriyo waa maqsad, waa maslaxo, laakiin maslaxadooda waa wasiila. Maxay wasiilo u yihiin? Inay waxaa laga rabaa xaqiijiyaan masaalixdan kuwan, masaalixay kuwan ka mid tahay.
Alcadli maqsuud lidaatihi, si ahaantiisa loogu baahan yahay. Mar aan loo baahnayn ma jirayso oo la tuuri karo. Ya waa maqsad lidaatihi, maslaxa lidaatiha qaa'ima wey. Goor la dhihi kara cadliga hadda looma baahna, hala iska tuuro, ma jirto, soo ma? Laakiin kuwan ajhizadan, addawla wa ajhizatuhaa, maxay macno ku leeyihiin? In wadiifadii laga rabay ay xaqiijiyaan. Haddii dowladdu markay xaqiijin weydo iyo ajhizadeedii wixii wadaa'iftii laga rabay oo ahayd inay cadli xaqiijiso, amni inay xaqiijiso, istiqraar mujtamac inay xaqiijiso, bulshada in maaragtay idiraabka iyo wixii isku dhacay ka ilaaliso, wixii la xiriiray sidii bulsho nadiif ah oo maaragtay oo nabad qabta oo ukunteeda iyo masaalixdeeda u ilaashan tahay, ayaduna arrimaheedu kala socdaan oo andimadii lagu kala wadi lahaa in la helo. Intaas way wadiifada dowladda iyo ajhizadeeda kala duwan shaqada laga rabo. Hadday gudato fa biha wa nicmad, waa maslaxo wixii hadafkeedii gudatay, soo ma? Hadday gudan weyda ka warran? Dowladnimadu waa maqsuud lidaatiha, dowladnimadu waa kan, waa loo dhimanaya, waa la waxeynaya, maxay noqonay markaas? Calaamad istifhaam fula, soo ma? Ya soo maqsuud lidaatiha dowladnimadii ajhizadeeda?
لا لا، إنها وسائل.
Ma isku raacsantihin? Bal ka fiirsada warkaas. Wadanimadii xaggee aadi marka? Wadanimadii xaggee ka baxay marka? Ya wadanimada waa shucuur istictaaf, dadka masaakiinta lagu isticaadsado, moogtahay? Ajhizadu dowladdu waa wasiilo, wasaa'il weeye. Ajhizada ay leedahay dowladda oo dhan, mukhaabaraat, shurta, jeesh, ri'aasa, barlamaan, qadaa, kulluhaa waa waxaa waaye waa adawaat mujtamaca uu samaystay oo uu ugu talagalay in uu masaalixda guud ee mujtamaca la xaqiijiyo, oo ay u horeyso alcadl walamn. Dowladda marka macnaha ay leedahay dowladnimada guud ahaan iyo ajhizadeeda oo dhan waxa lagu qiimeynaya waxa waye ilaa ayi madaa ayay wadiifadii hadafkii laga lahaa ay xaqiijisay. Waxaan ka wadnaa macnaha dowladnimadu dhinac marka laga fiiriyo waa maslaxo, waa maqsuud, laakiin maqsuudkeedu maqsuud lidaatiha, jiritaankeeda, lisawaadi cuyuuniha maaha, lisawaadi cuyuuniha ma ahe, waa qasdi wasaa'il. Marka waxaan ka saaraynaa maaragtay, waad haystaa malmaya warkaas maaha aniga warkayga mahaya, warkaas warkayga maaha, waa sheekhaana iskale 146 faqrada saddexaad ama labaad haddaad soo akriseen iyo haddii kalaba. Okay. Marka halkaas intaas waxaan uga baxaynaa marka in aan maslaxo maxay tahay iyo masaalix iyo kada iyo aan horta aan isla soo fahno, mogta, si aan ugu nimaadno marka mawduuca camaliga oo tadbiiqiga oo labaad, oo shalay laba mawduuca idin diray, soo mahayn? Laba mawduuc si gaar usoo akhriyaa idin dhahay.
Doctor, qolada dhahayso amniga waa maqsad almaqaasid oo maqsad in la yidhahdo waa kasii mug weyn oo maqsad almaqaasid dhahayso, maxay igu ictibaarayaan?
Adaa sheegaya, adaa sheegay.
May waa maqlaa bis maqsad almaqaasid waay oo macnaa maqaasida kaloo dhanba
amni hoos imaanaya tanaan buu ka mid yahay, laakiin inuu ka soocan yahay oo ka gaar yahay Caddaynay u baahan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka maqsad almaqaasid waaye iyo waa xaaji iyo waa maqsad bis oo daruuri ah.
Laakiin
Saddexaas qowlan maqlaa, laakiin meelay ku taalana arag. Marka waxaa lahay maadaama uu ra'iisul maqaasidka hor taagan yahay ama ra'iisul maqaasid fii bilaadina noo tahay.
maya waxaas Ra'iisnimada waxa hadda Soomaaliya ku dhamaatay waa mogta hadda ra'iis dagaalaad igelinaysaa, macnaheedu waxaa waye hadda dagaal bilaabay, marka ma socdo dagaal iga marka waxaa waaye Shaki ma laha amnigu inuu saldhig u yahay nolosha oo dhan, xayaatadoo dhan inuu u yahay Diin iyo dunyaba inuu gundhig u yahay, shaki ma laha taas.
Aad iyo aad. addiin wadunya.
Wabitaali la'aantiisna wax hagaagaya inaysan jirin. Shay walbana wuxuu qiimo ku leeyahay ahmiyadda uu leeyahay iyo faa'iidada ku jirta inta ay leeg tahay. Marka faa'iidada ku jirta amniga intay leeg tahay ayuunbuu macno yeelanayaa. Saas darteed ayaa waxaan oo dhan wadaa'iftan oo dhan dowladda waxa laga rabo wuxuu yahay inay xaqiijiso marka kuwan amniga. Marka hadduu noqdo mid calaa xisaabi alcadli, amni ma noqonayo. Ha meel amnigu ka jiraa jira, soo maha? Laakiin cadaaladdiisa ka jirto.
Sax.
Ha amni xaqiiqiya maaha.
May taas Taas way ka jawaabeen.
wuxuu noqonayaa burkaan.
Taa waxay leeyihiin amniga marka biwasaa'il alqamci uu ku yimaado waa mustalaxan cusub oo hadda leeyahay, laakiin amnigu markuu ku yimaado bigayri wasaa'il alqamci oo istislaam kulli ah oo wadiifadii kowniga ahayd oo sharcada Ilaahay wax ku maamulaysa uu ku yimaado, markaas waxaa la leeyahay amni waa ka mug wen yahay, waa ka magac wen yahay, salaamaa la yidhahdaa. Markaas midka adduunyadu raadinaysana waa midkaa salaamka ah. Dunida haddeertaan oo hadda wax maamushaada sheegaysa oo qamciga wadaan, Amni ay haystaan, ma haystaan salaam, ama salaam ha la yidhaha ama istiqraar ha la yidhaha.
Waxaas waa istilaaxaad tafsiiliya. Nuxurku waxay tahay dhinac kale haddii loo dhigana cadliga, amniga waxaa la dhihi karaa waa qayb ka mid a cadliga hoosgelaysa.
Waa thamarada.
Waa la dhihi karaa ama thamaradiisii weeyaan.
Thamaradiisii.
Ha, macnaha wax ka dhalanaya waa la dhihi karaa.
Ugu dambeeyo la helo weyn.
Marka adigu waxaan ka wadaa ujeeddada waxay tahay in ay jirto maqaasidu iyo masaalixdu in ay jiraan laftooda u kala qaybsamayaan wasaa'il iyo maqaasid oy kala mug wen yihiin. Intaasuba hadafka intaas hadda aan uga jeednaa. Waxaan usoo baxdaa marka mawduuca oo sagaalaad, mawduuca sagaalaad oo ah annas walmaslaxa, qadiyat annas walmaslaxa. Ya muxaadarada sagaalaad waay waa.
Qolo inay leeyihiin naska iyo maslaxada hal jihay u wada shaqaynayaan, alfaada iyo maqsuudka hal dhinac u wada socdaan, qolo saasay leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin maslaxada bisaa laga fiirinaya, alfaada wax ictibaar weyna ma lahan. Marka haddii lafdiga sida ka muuqato cagsigeeda ee maslaxada ka muuqato, maslaxadaa la qaadanaya, lafdigana ictibaar ma leh. Daahiriyada iyo qoladaas. Qolo waxay leeyihiin maya, waxaa la sameynayaa xaalada loo fiirinayaa, hadba dhinaca markaas tarjiixa u aadi karaa la raajixinayaa. Saddex afar umalayna inay ahaayeen, saa ka xasuustaa.
Hay
Jamhuurta ah oo yiri waxaa la isqabsiinayaa naska iyo maslaxada.
Waa la isku tolo.
Waa la isku Isma diidi karaan bay leeyihiin.
Isma diidi karaan.
Haddii isdiidaanna waxaa loo raadinayaa meelo kale loo raadinaya, khasab waa la isku keenaya. Waa qowlka oo jamhuurta. Qola waxay yidhahdeen daahiriya la yidhahdaa naska keliya la boodaynaa alfaadiisa. Qolo kale oo aan u malaynayo nin Duufi.
Madiina Tuufi.
Wuxuu yidhi asaga waa la kala qaadaa. Horta wixii cibaadaad kale lama taabanayo, hadday tahay caadaad iyo mucaamalaad maslaxada la Maslaxada la hormarinaa.
maslaxada la hormarina.
Qoladii kalena qolo oo waxay ahayd meel kale la aaday oo waxay dhaheenba iyagu naska waaba laga maarmayaa camal baadiniyo iyo Maslaxada asala.
maslaxada asal.
Nasaska qaar Magacyo kaleeta haa, baadiniyo waxaas.
Beri hore baadini la jira, hadda magacyo kale leeyihin.
Marka shiica iyo halkaas meelahaas galgaleen, waxay dhaheen nasas nusuusta waaba laga maarmay qaarkood. Marka waa waxyaalaha hadda yimid camal sida ilmaha in la ogaado iyo waxaas oo kale iyo ciddada iyo waaba la iska dhaafayaa. Marka kuwaas ay ugula khatar badnaa.
Macnaha waa darfiyat alnusuus, macnaha waa turaadka laga dhigaa. Marka waqtigoodii wax loo baahnaa u ahaa marka ay ku yar kala duwanaadaan oo tafsiiraad ay aqbali karto. Waana taan tusaale u sheegnay qisadii macnaha nabiga saxaabada ku dhacday, laa yusalliyana axadukum alcasra ila fi bani Qurayda. Waa hadal akid oo tacliimaad saadira oo saarima oo aad u adag. Marka casirkii markuu waqtigiisa galay, hadde maxaa la yeelaa? Ma tukanaa kadaan yeelaa? Waa wax muxtamala. Marka soo maha saas oo kale markay noqoto see loo dheelitiraya, laisugu dheelitiraya marka macaanida iyo mabaanida iyo alfaada? Halkaas way marka dooda ka taagan tahay. Marka waxaa kasoo baxaya saddex tawajuh oo asaasi ah, saddex tawajuh oo asaasi ah jirta. Waana midda uu Shaatibi uu ku bilaabayo markuu ka hadlayo maqaasidaba. Wuxuu ku bilaabayaa see maqaasida lagu aqoonsadaa. Marka khaatimatu kitaab almuwaafaqaat ayuu wuxuu leeyahay see loo aqoodaa, maca kayfa tucraf, bimaada tucraf maqaasid shariica. Marka wuxuu sheegayaa saddexdaa tawajuh: tawajuh daahiri ah oo leh lafdigana asala, wixii lafdigaas ka muuqda ayuunbaa la iska lalaadinayaa. Marka waxay rajaxeen jaanibkaas iyada ah. Marka madhabkaasna madhab dee cusub maaha, waa madhab qadiima. Daawuud Daahiri wuxuu ka mid ahaa arkaanta madhabka Shaaficiga licilmikum, saad ogtihiin. Daawuud Daahiri waxaa jira dad dhowr ah, culamo waxaa jirta cadad number ah oo mujtahidiin ah oo shaaficiye ah ama ku xisaaban shaaficiyada, laakiin asxaab madaahiba qaarkood ay yihiin. Waxaa ka mid ah Daawuud Daahiri, waxaa ka mid ah Ibn Jariir Atabari, waxaa ka mid ah maaragtay Alxaafid Almundiri. Waa badan yihiin rag waxaa jira noocaasa. Marka ninkan shaafici buu ahaa, laakiin waa uu sii yar taraaraxa oo xaggaas usii durkay. Madhab buu marka samaystay oo daahiri la yidhahdo. Marka la yaab malaha shaaficiya oo daahiri xoogaa inay isyar isgargalaan, soo maha? Marka halkaasuu mariyey.
Berigii dambe dabcan madhabku yar dabar go'ay, aad uma sii soconna, laakiin Ibn Xasmi Daahiri nin la yihahdaa inta usoo baxay oo jabal ah ayaa dib usoo nooleeyay, cimlaaq ka dhigay. Marka tawajahooda wuxuu yahay daa'iman in oo dhinaca alfaada la jirsado. Ma xuma, in badan waa fiqigooda waa fiican yahay, dhinac siyaabo kala duwan qiyaaska iyo waa u isticmaalaan, laakiin magaca qiyaaska iyo waxaas ay diidayaan. Laakiin mararka qaar waxaa soo baxaysa xarfinimadooda meel waxay gelaysaa aad u foolxun ay gelaysaa. Iyo mararka qaar laa yabuulanna axadukum fi lmaai raakid markuu yidhahdo nabiga xadiidka, laa yabuulanna axadukum fi lmaai araakidi uma yatawada'a minhu, soo ma? Marka wuxuu leeyahay waxaa mushkiladu waxay tahay un biyaha adoo ku dhex jira inaad ku kaadiso ama aad ku xaarto, laakiin haddaad intaad banaanka aad ku samayso wixii aad ku riddo, wax mushkila ma laano laa yabuulanna axadukum fi lmaai raakid. Marka maad samayn wax dhiba ma imaanin, banaanka aad ku kaadisay, laakiin wixii aad ku kaadisay aad ku shubtay marka meesha, yani marka maxaa dhuxuroo kasoo baxaya? Marka wixii la diidaya meesha ku jiraan soo baxa. Marka xarfinimada marar bay halkaa maraysaa. Marka madhabkaas waa la yaqaanaa, waa jira, nawaayahu xasana, laakiin akhtaa iyo wuxuu leeyahay iyo xamaaqaad, yartakib xamaaqaad axyaanan katiira. Waxaa muqaabil u ah madhabka jamhuurta, madhabka jamhuurta oo inta badan alculamaa oo siday u badan yihiinna oo ah in la iswaafajiyo mabnaha iyo macnaha, alfaada iyo maqaasidu, macnaha maqaasida in oo la israaciyo oo ayn aad isu diidi karin. Waxaa la isku raacin karaa marka in adilo kale oo min khaarij ah, mid ilahay firdowso, adilo kale, macnaha waxaa la fiirinayaa lafdigan iyo naskan keligiis la fiirin maa, waa in lala akhriyo qiraa'at hada nas maca nusuus alukhra alwaarida fi lmawduuc, ru'yo kulligaa marka soo baxaysa, ru'yada kulligaa ayaa mawduuca marka lagu hagaya, lagu rajaxaya. Taas marka waa midda loo badan yahay. Waxaa jirta marka qolo saddexaad oo darafka kale daahiriyada ka joogta. Waktigaas iyaga waxaa la dhihi jiray baatiniya. Marka waa shiica iyo waxaasay ahaayeen, niman Akhwaanu Safa la yidhahdaa jiri jiray oo maaragtay bahalkiya. Marka kuwaas waxay iyaga mutahamiin ku ahaayeen in hadafkoodu yahay shareecada inay an yahdumuha min asaasiha. Marka iyagu dan badan ay kalahayn, laakiin meelihii loo soo mari lahaa meel kastoo duldulaal uu ka jiro in loo maro. Marka la yidhaahdo wixii macno baatinhaa jira, macnaha daahirka ah mooye maqsuud mea, mid hoosaa jiro kana la raacaya. Macnahaasna marka si dhawa loo fiiriyo inuu marka uu salka u rujinayo shareecada oo ay rabaan inay ka takhalusaan aysan ka ahayn. Najmuddiin Atuufi marka wuxuu ahaa nin oo qarnigii sideedaad noolaa, horaantiisii qarnigii toddobaad, qarnigii sideedaad noolaa. Wuxuu ahaa nin faqiiha oo xambali ah, xambali ah. Xambaliyada gaaliban waxay u samaysan yihiin nusuusta iyo inaysan aad ugu kala saarnayn sida madaahibta kale. Fiqhiga iyo caqiidada iyo xadiidka waa saddex cilmi oo kala duwan, moogta. Marka fuqahada cumuuman caqiidadana waa mawduuc cilmi leh oo rag mutakhasisiina leh, xadiidkuna waa cilmi mutakhasisiin leh, fiqhiguna waa cilmi kale oo isna raggiisa iska leh. Imaam Nawawi oo kale maalan oo nin shaafici ah, Ibn Xajar Casqalaani oo kale oo nin shaafici ah, labadaba waa niman muxadisiin ah. Marka markay xadiidka joogaan dee waa looga dambeeyaa, cid ka daba hadli mayso. Laakiin Imaam Nawawi markuu faqiih shaafici yahay oo fiqiga uu qoraayo, kii aad ku taqaana cilmi xadiid ma aha. Markuu sharxu Saxiix Muslim samaynayo iyo markuu minhaajka qoraayo ama fiqigan uu ka hadlaayo waa laba kala shaksi, laanno kana waa cilmi, kana waa cilmi, mid walba majaalkiisiibu, inkastoo ikhtiyaaraad uu leeyahay, ikhtiyaaraad uu khaas oo madhabka ku khilaafo oo xadiidka siduu asaga u arkay tarjiixiisa uu mararka qaar uu keeno ay jirto, laakiin si ahaan wuxuu u qorayaa fiqiga sidiisu u raacaya. Marka caqiidada la tagana labadoodaba waa baab kale, waa niman ashcariya ah, soo maha? Baab kale wey. Laakiin xanaabilada caqiidada iyo fiqhiga iyo xadiidka saddexdaasba waa la isku bargooyaa. Marka caqiidadu way xirxiraysaa, way kulushahay, mogta, aad bay u kulushahay. Iyada haddii la isku yar khilaafo waa un gaalnimo iyo bidci iyo halkaasay geli, mogtahay. Laakiin fiqiga haddii la isku khilaafo mawduuceedu waa iska sahlan yahay. Haddii la isku khilaafo fahamka xadiidka laftiisu mushkilo weyn ma sii laha. Marka markii la isku boorgooyo kulaylka caqiidada marka wax oo dhan saameynaya, marka wixii o dhan marka waxay noqonayaan khatar. Saas darteed haddii masalo fiqi oo iska basiida aad ku yar khilaafto, waxaa laga yaabaa dadka qaar inayba macnaha ay masaladii ka qaalibka ahayd ay saamayso. Salaada haddii la qunuudo shaaficiyada oo kale siday qabaan salaada subax, in la ninkaa waa mubtadic, moogta, sida ka dhacday dadka ka dhici soo ma? Marka inkastoo madhabka guud ahaan asalkiisa aysan aad u ahayn, laakiin guud ahaan waa nataa'ij ka dhalatay. Waxaan ka wadaa way ila dheeraataan umalaynayaa, waa iga luntay masaladii, waa iga luntay hadalka markuu moogta Maqaasidii saddexdii nooceen waday jumhuurta Ya.
Maqaasidda. Maqaasid. Lafdiga maqaasidaad isku xiraysa.
Ha, Najmudiin Tuufi halkan, Tuufi Xambali ay la galay, ha, Tuufi Xambali ay la galay. Macnaha waxaan rabaa inaan soo saaro Xanaabilada guud ahaan manhajka lagu yaqaano iyo mowqifka Tuufi loo nisbeeyey inay aad u kala fog yihiin, macnaha inay aad u kala fog yihiin. Marka wuxuu qoray kitaab Sharx Alarbaciin, xadiis Alarbaciin Nawawi ah ayuu qoray. Xadiidka laa darara walaa diraara markuu sharxayay ayuu marka ku talax tegey. Marka wuxuu maray tawajuh yara adag oo in maslaxada iyo hadday iskhilaafaan, khaasatan fi baabi alcaadaat walmucaamalaat, iyo naska hadday iskhilaafaan, in la rajaxayo, maslaxada laga rajaxayo, lannahu naska aslan waxaa laga rabay inuu maslaxada xaqiijiyo. Hadduu maslaxadii garab maro, marka waxaa ka xoog badan maslaxada, ka xoog badan tawajuh noocaas. Marka haddii la isku dayo la yidhi waxaan amuusan dhihin, waa la diiday, waa sugan yahay naskaas, meeluu kaga noqday lama hayo. Aduu si kasta haddii loo ta'wiiliy, ta'wiil waa aqbali weyday, laakiin waa jiraa ta'wiilka ugu dhow wuxuu noqday marka haddii xusni loo sameeyo inuu leeyahay masaalix nusuus kale ku sugnaatay ayaa macnaha ayaa lagu rajaxaya, naskan looga rajaxaya. Yani hadihi almasaalix التي تترجح على النص هي نفسها ثبتت بنصوص أخرى. في النهاية waxay isugu marka nusuus la isku rajaxaya noqonaysaa, laakiin si gooni ahaa loo sanifay isaga. Marka waxaan usoo geliyay Xanaabilada waxay ahayd inaan sawiro macnaha fajwada ku dhaxaysa macnaha guud ahaan Xanaabilada nahjiga lagu yaqaano iyo oo inay dad ahlu athar aad u yihiin, oo maadaama imaamka uu ahaa Axmed bin Xambal dabcan uu muxadith ahaa, muxadith uu ahaa oo xadiidku uu gaalib ka ahaa, in xaggaa ay u bateen, inkastoo laftiisa uu ka mid yahay dadka Shaaficiyada lagu tiriyo dee soo ma lagu tiriyo, oo dadka qaarkood markay fiqiga maqaarinka qorayaan aysan madhabhaan u ictibaarin, laakiin masaladaas waa iska masalaan xoog badnayn waaye. Sidaas marka tawajuhaas waa midka caamka ah. Midkan kale oo akhwaanu muxuu ahaayey baatiniyada ah ayaa waxaa markaa jirta madaahibtaas oo dhan marka la isku dardaro, waqti horaan ka sheekeynaya, marka casriga la yimaado atbaac iyo ansaar bay leeyihin. Daahiriyada atbaac iyo ansaar bay leedahay maanta joogta oo manhajki ila wuxuu waa nuxuray moogtahay, nuxurkii qaadatay. Jumhuurtu ansaar iyo atbaac bay leedahay, baatiniyaduna atbaac iyo ansaar bay leeyihiin, suufiyaduna saas oo kale waa leeyihiin. Dhammaan inta waa wada joogaan. Marka saaxad aan ku nool nahay hadda oo bey'adeenna ayay intaba ka wada jiraan. Min khilaali suluukihim iyo mawaaqifihim bay ka muuqanaysaa, min khilaali suluukihim wa mawaaqifihim.
Tusaalihii aad noo dirta, hal tusaalaan xasuusta, professor. Tusaalooyinkaad sheegana dhehaysa.
Haye.
Tusaale ahaan maqsad oo juz'iga ah oo maqaasid almukalaf ah, dhinacna haddii laga fiiriyana maqaasid shariica ah. Haddii la fiiriyo zawaajka oo kale, marka mukalafka uu gelaayo qadaa lwadar iyo sakan, dhinaca kalena haddii laga fiirsho nasligii oo tarankii ka imaanayo shaarica u dalba, dhinaca nasliga marka la fiirsho wuxuu noqonaa maqsad shariica min maqaasid shariica oo daruuriyaadka ah oo qeybtii annasl. Dhinacan kale marka laga fiirshana wuxuu noqonaa min maqaasid almukalafiin, maqsad juz'i uu noqonaa. Mithaal ma loo dhihi karo kaas? Nikaaxina wuxuu noqonaa wasiila oo labadan maqsad, maqsad almukalafiin iyo maqsad shariica.
Fiican, taas waa kasoo gudub masaladii hore ahayd. Mithaalka idin weydiinayo wuxuu ahaa midka oo naskan tadbiiqiga Madaahibtan ay afkaartan kala duwan mid tadbiiqoo idin weydiinayo, laakiin kaas wuxuu ahaa masaladii hore ee masaalixdan ka hadlayno ahaa.
Naska. Shukran.
Marka halkan wuxuu ku tacliiqinayaa safxad 241, wuxuu ku tacliiqinaya: walakin aswa maa qaalahu, waa Tuufi waaye, aswa maa qaalahu huwa ana النصوص مختلفة ومتعارضة، وأن سبب الاختلاف المذموم شرعا، وأن رعاية المصلحة أمر حقيقي لا يختلف فيه، وأن سبب الاتفاق المطلوب شرعا. وعبارة marka calaamad istifhaam كبيرة ay saaran tahay, aswa cibaara oo loo nisbeeyey wuxuu leeyahay waa midaas. Marka itijaahaadka qolada afar Ya.
Dhaqmi soo ma ustaad? Laakiin dhaqankiisii iyo naskii iyo hadalkiisii way kala bedelnaadeen.
Ha, waxaa la wax mithaal ahoo camali ana ma keenin meesha, ma keenin raadkiisa, kutubtiisa kale iyo wixiisa kalena wax noocaan oo kalea laguma arkin.
Ma ahana xukum adaga la saari lahaa.
Maya, alghariib waxay tahay wuxuu leeyahay maanta hadduu joogi lahaa xog adaga la saari lahaa, laakiin waxyaabaha uu sheegaya ninkan waxaa ka mid ah Raysuni, waxaa la yaab uu leeyahay ninka sidaas yidhi dadkii mucaasiriintiisa u ahaa cid radisay ma jirto, iyo culammadii ka dambaysay midna oo kutubtiisa akhrisay oo aragtay wax radiyey iyo wax ka daba qaatay midna maruu leeyahay. Nasiib wanaag maanta ma noolayn moogta, maanta hadduu nool yahay shaqo fiican ka qaban lahayd.
Doctor, mid kale waxaa jirta naska Naska iyo ijmaaca marka la isbarbar dhigayo, ijmaacu waa naskii oo helay darajo oo taxdiid almuraad.
Ma ijmaac isma barbardhigaayo.
Waxayna rabaa inaan ka hadlo Duufi xaggiisa waxyaabaha oo musallamka looga dhigo. Erey wuxuu yidhahdaa la yidhahdaa almaslaxatu aqwa min alijmaac walijmaacu aqwa aladila walaqwa cala alaqwa aqwa. Cibaaradaas markuu dhahayay oo taqdiimu lmaslaxa cala nas uu sameynayay, silkiga uu u maray waxay ahayd darajada daliilka. Adilada marka la fiiriyo, markii nas la yimaado iyo ijmaac, ijmaacaa horeeya. Wuxuuna u horeeyaa naskani yaxtamilu amrayn, qad yaxtamilu amrayn, ijmaacuna ta'diiru ku samayna. Idan ijmaaci maadaama uu naski ka xoog badan yahay, ijmaac oo maslaxo wata, labadaas markii la isu yimaadiin, falmaslaxatu aqwa min alijmac walijmaacu aqwa min aladila walaqwa cala alaqwa aqwa ayda. Inuu min xaysu almaraatib inuu ka fiirinaya dhici kara Duufi.
Adiga kitaabkiisiina waa mutaax, waa kitaab yaallo oo daabacan, risaalo laga qorayna way jirtaa. Almaslaxa wanajmudiin Atuufi, nin la yidhahdo muxuu ahaay Mustafa Zayd ayaa risaalo ku qaatay oo ka qoray, wax ka qoray. Marka waana la daabacay, waa daabacan kitaabkiisa isagoo muxaqiq ah ayuu yaalaa. Wax oo laga sheekeynaa maaha, laga sheekeynaa u baahan maaha. Kitaabkiisa waa yaalaa, waa la akrin karaa wixii ku yaallay. Laakiin calaa kullin waa un hadda sheeku nagu yahay oo hadda masaa'il camali oo badan oo meesha taalo oo ka dhalanaysa ma jirto. Marka madrasada afraad marka oo ku jirta meeshaan, madrasada afraad ama tawajuha afraada wuxuu yahay kan uu ku magacaabay marka baatiniyada, mithla Akhwaan Asafa buu yidhi. Wuxuu leeyahay Sheekh Qardaawina wuxuu ku magacaabay Atuufiya aljudud, isagoo Najmudiin Atuufi waxayna, laakiin asaga waa oga naxay, wuxuu yihi maya, Tuufi halkaas ma gaarsiisna, arba'u bihi. Laakiin waxaa waaye hadafka kuwaas ay leeyihiin waxaa waaye altaqliil min sultati nas, naska taariikhaani in laga dhigay rabaa nusuusta wax oo yani wax taariikh waqtigoodii waqti bayna muhiimadoodii guteen, khalaas wantaha zaman yani. Marka in awoodda badan oo nusuusta la siinaayo ayay rabaan inay baalasha ka rifaan si markaa looga tillaabsan karo oo loo gudbi karo. Hadafkooda waa kaas. Marka wuxuu leeyahay fahaulaa yufalsifuuna kalaama Tuufi waytajaawazuunahu wayabquuna bihi quduman. Marka waxay leeyihiin alislaamu ficlan jaa bilmasaalix, ولكن المصالح دائمة التغير، فباستثناء العقيدة وبعض العبادات جميع المصالح تتغير أو يمكن أن تتغير. Saa darteed mid walba waa in meeshiisa lagu fiiriyo. Mathalan waxay leeyihiin gacanta in la gooyo tuuga, qatcu yadi saariq, soo ma in gacanta laga gooyo waktigii noloshu bidaayiga ahayd oo dowladda aysan jirin oo xabsiyi iyo meel dad lagu haayo, mujrimiin lagu haayo iyo waxaas lagu biiliyo sheekadaas aysan jirin, duruuf munaasiba ahayd oo xal keeni karta. Laakiin maanta dowlad baa jirta, ruux kastoo mujrima waxaa waaye in ricaayo la siiyo, meel lagu xiro wixii. Marka waa intaha waqtigeedii waxay gudatay dowlad bidaaya oo wax badan lahayd, imkaanaadkeedii way gudatay ujeedadeedii. Laakiin maanta looma baahna in mushkiladii loo raro ruuxii isaga ah oo inta gacanta loo gooyo lagu sii daayo isaga mushkiladii uu isagu noqdo, laakiin dowladdu inay ka xumbaarto ayaa la awoodi karaa matalan.
Ma jirin, bangi ma jirin.
Ha, waxaas leeyihin, waxaas oo dhan ma jiro. Zakada matalan oo kale, ha waqtigeedii ficlan hawl fiican bay gudanaysa, laakiin maanta andimo badan oo andimo maxay ahayd nidaam alijtimaaci, damaan ijtimaaci, takaaful iyo fulaan fulaan iyo waxaasa soo baxay. Marka taariikhaniya waa intahaa waqtuha. Marka wuxuu leeyahay dadkaas madrasada noocaas ah qaarkood, wuxuu leeyahay marka mucaamalaad kuma ekaanin, waa soo galeen oo cibaadaadkay soo galeen sida zakadoo kale. Qaar waxay leeyihiin xataa shacaa'irtan kale, yacni nooc waxay iska ahayd min maaragtay tarqiyatu nufuus wa tahdiibuha iyo nooc riyaadatu nafs isaga eg. Haddana waa anwaac oo mutatawira oo min hadihi ahdaaftaas gudanaysaa soo baxday, wax noocaas oo kale ah, qaarkood ilaa caqiidadii gaaray. Marka wuxuu leeyahay dadka noocaasa tayaaraad iyo muasasaad bay waxay ku leeyihiin waddamo caalam islaami ka mid ah oo Turkiya ka mid tahay oo Tunis ka mid tahay oo Indonesia iyo Pakistan ay ka mid yihiin, muasasaad bay ku leeyihiin buu leeyahay. Meelo kale oo waddamada ka mid ah sida Masar iyo Maqrib iyo Morocco iyo oo kalena afraad bay ku leeyihiin. Marka wuxuu soo qaadanaya hal nin oo ka mid ah dadka Tunis ku nool oo qoray kitaab can maqaasid shariica. Kitaab maqaasid shariica ayuu qoray, maqaasid shariica, atashriic alislaami almucaasir bayna tumuux almujtahid wa qusuur alijtihaad. Muxuu marka ku garnaqsanayaa? Wuxuu leeyahay almuslim alyawm lam yacud yastasiiqu alkathiir min Ha, yani min nusuustii wey, كتعدد الزوجات مثلا غير مستساغ، يعني maanta waqtiga la joogo casriga hadda maaragtay la dhaysan kara maaha, xadaari maaha yani. Bilmunaasaba, nin oo la yidhaahdo Calaal Alfasi oo kaga sheekeeyey gabdhaha qiil yar siinaa moogta meel ay wax ka yar ay ka raadsadaan ka raaci karaan ma furaan. Nin la yidhaahdo Calaal Alfasi oo qoray kitaab la yidhahdo, ma soo qaaday kitaabkiisa laanna waxyaabaha maqaasida si guud looga qoray iyo madkhal maqaasid iyo maqaasid shareeca cumuuman ma soo qaadine, waxyaabaha qadaayaadka camaliga xayaatiga ah ee majaalaad kala duwan ku dabaqayaan raba inaan tuso oo keliya. Marka wuxuu leeyahay maqaasid shareeca islaamiya wa makaarimiha, shalay idinkaga sheekeeyey. Wuxuu xoogga aad u saaray maqaasida shareecada in nolosha casriga ah maanta mafaahiimta thaqaafiga ee jirta dadka muthaqafiinta nuqbada ee qarbiga ay soo tababareen qaab ay fahmi karaan ugu dhigo. Marka qadaayaadka ay matruuxa saaxada yaalla inuu min khilaaliha ka mucaalajeeyo maqaasida. Saa darteed qadaayaadka xuquuqul insaanka iyo cadaaladda iyo waxaasuu ka aad uga hadlaa, siyaasadda iyo xukunka, iyo waxaa ka mid a marka waxyaaba uu ka hadlay tacadudka. Marka wuxuu ishaarayaa uu leeyahay tacadudka waxa waaye wuxuu ahaa wax oo ay shareecadu si tadaruja ay ugu soo socotay. Maalan shareecadu markay timid xuduud ma lahayn, ninka intuu rabo guursan karay dumar, soo mahayn? Xuduud ma lahayn. Marka ka marxaliyan waxaa lagu joojiyey afar inuusan ka badsan karin ninka, laakiin waxaa loo socday buu leeyahay marka oo tadarujku uu usii socday in maaragtay lagu joojiyey hal sida riqiga oo kale. Riqiga macnaha shareecadu waxay u timi isagoo muntashir oo nolosha tiirarka dhaqaalaha ka mid ah lama burburin karin, laanna xayaatada o dhan baa isku dumaysa. Nidaam caalami oo jira oo dunida looga dhaqmana uu ahaa, oo haddii la yidhaahdo adigu ka tanaasul bilmucaamala bilmithli baa jirta. Marka shareecadu ku dhaqankiisa ma diidin, laakiin waxay soo xidhay irdihii uu ka iman jiray riqiga oo dhan bay soo xidhay gebi ahaanba, masaadirtii uu lahaa oo dhan ayay soo xirtay. Hal masdar oo jihaadka ah ayaa lagu soo koobay, asagana dadka lagu soo qabtay jihaadka laba wado unbay u furtay oo aysan riqi ka mid ahayn. Laakiin wixii dadku ay haysteen ha isaga mucaamaleeno. Maxaa la yidhi? Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, labadaas unbaa furan. Wixii la soo qabto fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, laakiin hala addoonsado maafi. Marka nooc tadaruj oo bulshadu inay waxaan soo aqbasho oo nidaamka uu gaaro ayaa loo waday buu leeyahay. Marka waxaa weeye maanta waa la gaaray nidaamkii uu gaaray, marka khalaas waa kafaa. Waa dabcan nidaamkii ay qaadatay Tunis waqtigii xorriyadda kadib, Xabiib Burqiiba uu qaatay oo laga joojiyey gebi ahaan la joojiyey wey. Marka niman oo dabcan tafsiirka dhinaca kale u talax tagaayana waa jiraan oo afartanba lafteeda in horey loo dhaafo, mathna wa thulaatha wa rubaacda intay isku dardaraan ka gaarsiinayana waa jiraan, taas tawjuhaasna waa jiraan. Marka ya.
Macal fikir kaloo cusub xataa.
Haye.
Ninkii afarta haystay waxaa qiyaasayna inay iimaanka uu qanjaha u imaan doono.
Haye.
Afartii aad joogto damcina weli waa jiraa. Marka mid ka miduu laaluushayaa.
Haye.
Wuxuu leeyahay Haa, duca iyo faatixa waxbaa la isugu kaakabaya iyo xoogaa yar oo dhaqaale ah xaafadda baneed.
adiga raalli iska oo xoogaa.
Marka bahashi xuduud hadday yeelan weyse, shaqa inaa ka qabatin waayo.
Ma xuduud maba yeelanaysa oo moogtahay waktigii hadda caalam islaami uu jiray ee xoogga dunida muslimiinta ay xoogga badnaayeen, nimankii khulafada ahaa iyo umaradii dadkii dee hantida haystay oo ladnaa, aadka u ladnaay oo adduunyada aysan waxba u ahayn, iyo guud ahaanba cumuuman thaqaafada waxay iska ahayd ninka afar iyo saddex wuxuu guursana ha guursada, laakiin waxaa u furay soo maaha tasari wax la yidhahdo imaac oon xuduud lahayn, soo ma? Marka macnaheedu inuusan ninka ku fillayn afar bay ka dhigan tahay markaas, soo ma? Anaa arkay ficlan bilficil, anaa arkay nin afar qaba oo ay ka buuxdo oo meel aan safar isugu dhigin, musaafira, oo nin saaxiibkiisa oo la socda uu leeyahay, niyahow si uun qiil ba liigu raadin karaa maarata. Waa nin sheekh hadda ninka maaha nin caadi ma saas weysaan marka maasha.
Bimacnaa mutcadi ahaan.
Ya.
Mutcadi ahaan.
Almuhim si uun xal ma lii raadin karaa uu leeyahay, macnaha safar muddo yar meel ku joogay mogta, laakiin dumarkiisa hore waa ka soo tegey. Marka de finaha waxba ma qabo mogta mar hadduu meesha joogo. Calaa kullin amthila tatbiiqiya ayaa marka halkaas ku jirta. Salaadaan aadaynaa, salaaddii waa la joogaa. Dhowr mithaal oo marka tatbiiqi ah oo mid xukunka iyo wilaayad ku saabsan iyo kan safar mara min gayri maxram ayaan u iman doonaa marka tadaawuli doonaa, laakiin hadda Aan soo tukano. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Darsigeena noo soconayo, doctor markuu ka faaruqo darsigana waxaan gelaynaa xafladdii khitaamka. Waxaa iiga horeeya intaas dhexgashan doonaa inaan dadka istimaalooyinka cudwiyada aan horay u buuxinin inaan siiyo ay buuxiyaan. Waxaa idin qaybin doonaa barashuurka ama bamfalaydka ama warqaddii tacriifin lahayd manshuurkii markaska aa idin qaybin doonaa insha Allah. Dadka aan horey u qaadanin, kuwa horey u qaatay waxaa laga rabaa waxay kasoo akhriyeen oo kasoo fahmeen inay sheegaan. Aada mahadsantihiin. Adigii doctoorka isdinkii dhexbixi doonaa, laakiin waxaa iiga horeysa inaan soo dhaweeyo marti sharafka nagala soo qayb galay xafladda dhamaystirka dowladda oo Cumar Faaruq Cabdulcasiis, wakiilka wasaaradda awqaafta, iyo Sheekh Saalix, agaasima yaqaanamiya, agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta, iyo Saalix iyo arrimaha diinta, iyo Dr. Saalix Sheekh Ibraahim Dhiblaawe, ee maxkamadda sare ka socdo. Waxaa nala joogo Yuusuf Maxmuud oo isagana ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda awqaafta.
Marka waxaan u yargalaynaa wax yar, waxaan dhamaystiraynaa maadadii aan horey ugu wadnay. Xadiis saxiixa waa kasoo jawaab weydaan aan malaynaaya, laakiin sii qaata, waajib sii qaata ilaa kasoo jawaabtaan, waa idinku taagan masaladaas. Masaladii aan ku jirray marka oo qadiyat annasi walmaslaxa, hadday iska hor yimaadaan ama loo arkay inay iska hor imaanayaan, see loo maaraynayaa ayaan rabnaa. Marka laba mithaal oo uu kitaabka sheegay inaan marka dul istaagno. Midka koowaad wuxuu ahaa qadiyat talab alwilaayaat, soo maha? In la codsado ruuxa uu yidhaahdo aniga CV-gayga waa kan ahaa, waxaan rabaa jagadan inaan qabto. Soo sida ayaala maaha, waa ishkaal ay leedahay. Marka dee ishkaal waa leedahay oo dee axaadiistii waadix ahayd maxay ahayd? Inaa he laa nuwalli hada alamra man talabahu, soo maha? Soo maahayn? Waa waadix taas, soo maha? Marka saan isugu keenaynaa, ma xoogaa isaga qaadanay mise waxaa waaye mise qiilalaa jira xoogaa ya?
Doctor Cabdilkariim Zaydaan.
إنا لا نولي هذا الأمر أحدا طلبه أو حرص عليه، وأنا الصباح لا تسأل الإمارة فإنه من سألها وكل إليها ومن ابتلي بها ولم يسألها أعين عليها. Marka ruuxii dalbadana asagaa loo kala saaranaya, waa ka halaabay, waa kala daadanaya macna. Ruuxii laakiin lagu ibtileeyo loo arko inuu ahal u yahay loo dhiibo, isagoon isaga raadsanin kuna dadaalin, waa Ilaahay baa ugu kaalmaynaya. Soo saas mahayn? Marka laakiin fi nafsi alwaqti waxaa jirta nabiga dad ka dalbaday inuu xil u dhiibay, inuu u dhiibay ayaa jirta fi nafsi alwaqti. Marka qadiyaddu marka waxay noqonaysaa in ay tahay masalo oo darfi ah ama xaalo takhtalif min xaala liukhra, sida Ibnu Qayim uu sheegayo inay xaalado kala duwan ay tahay, liannahu nin oo soo islaamay oo qowmkiisii madax u ahaa uu nabiga ka codsaday inuu maaragtay qowmkiisi madax uga dhigo, sidii uu ugu yeelay. Marka horena madax buu ahaa, dacwada islaamka gudanaya, marka saamayn si ugu yeesho. Marka xaaladan iyo xaaladda waa kala duwan yihiin, marka siday u kala duwan yihiin takhriijka uu sameeyey marka Ibnu Qayim waxay tahay in wuxuu leeyahay kan weydiisanaya inamaa sa'alahu lixadi nafsihi, asaga dantiisa iyo maslaxadiisa ayuu u weydiistay, marka waa u diiday. Kan kalena wuxuu u weydiistay dan guud iyo inuu wax u qabto dadka ee asaga ma ahayn. Waxay isku soo dhacayaan marka qadiyadii Yuusuf calayhi salaam, soo ma? Innii xafiidun caliim, innii xafiidun caliim. Marka arrintaas waa arrin yaro daba dheer oo waxay lagu hala sii geli axsaabta iyo tarashuxa afraadda iyo waxaas iyo howlahaas ay sii gelaysaa. Taas waa mid. Midda labaad waxaa waaye safar almar'a biduuni maxram wa safar rajul min gayri rifqa. Dabcan midda hore waa wada naqaanaa, waa xifsanahay safar almar'a min gayri maxram, wadaad walba waa soo tuura ayada, laakiin midda dambe wax sheegaa ma lihi. Qadiyadda safxa 248 waaye.
Marka wadaadku wuxuu israaciyey safaru lmar'a biduuni maxram wa safaru rajul biduuni rifqa, labadaba manhi canha waay. Weliba waxaa manhigi nahyigiisa uu sii daran yahay midka dambe, ruuxa inuu safro bigayri rifqa. Wuxuu ku tilmaamay nabiga: alraakib shaytaan waalraakibaani shaytaanaani wاthalathatu rakbun, yani caynu shaytaan. Marka waa taxriir aad u adag, soo maha? Tan laa tusaafirana baa layidhi, laa tusaafirana imra'atun ilaa maca dii maxram, waa nahyi caama, laakiin shaydaannimada ma gaarsiin. Marka ma maqasheen wax oo leh yaama safrin ruux keligiis iyo safrin wax rag kale maaragta? Ma maqasheen? Mana sheegaan, soo maha? Ha, tan laakiin waa si fiican u naqaanaa. Marka labadaa rabaa in isla bardhiga. Marka naskii waa sidaas: laa tusaafiranna imra'atun ilaa wa macaha maca di maxram. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa yowm walayla, qaar waxay sheegayaan 3 ayaam bilayaaliha kada. Masaafada waa kala duwan tahay, laakiin maxalla shaahidka waa noocaas. Haddaba nahyigaas ma sidiisu u yahay, ma nahyi oo waxa waaye oo sidiisa u taagan oo sidaas aan looga leexinayn, mase macno uu ku fadhiyaa jirta oo macnihii haddii uu jirana la helana uu sidiisa u shaqeynaya, haddii la waayana macnaha xukunku isbedeli karo? Marka su-aashaas waxaan rabaa inaad marka adinka wax ka dhahdaan rabaa, marka maadaama aad masalada soo akhriseen aadna ka maaragta kasoo baaraan degteen. Ayaa wax ka dhahay?
Tan ragga ama tan dumarka?
Ta dumarkaan maraynaa, midda dumarka hadda marayna, midda ragga maaragtaa. Haye, ta dumarkaan joognaa.
Mushaarakeeyey ay mas'aladan tahay. Guud ahaan horta markaan aan u fasirno maqsadka laga leeyahay cilmiga amba xadaarada hadda la joogo oo casriga aan joogno, maxramku waxaan dhihi lahayn amba gabadhu waxaa waaye martabad oo boqornimay joogtaa amba madaxweyne waa. Maxramku waa iskuulkeedu, waa iskuulad rabbaani ah iyo bartikool rabbaani ah waa saas aniga dhihi lahay.
Tafriij fiican waay. Marka ruux madaxan keligii ma socdo, waa lala socdaa, xasham xawlahu xasham, yani mid boorsada u qaaday iyo mid ka hormaray iyo mid gooni sii diyaariyay iyo mid ka dambeeya, waxay noqotaba biduuni xasham maaha. Marka gabadhu maadaama ay madax tahay, protocol soo aruuriyo xadiidka siyaaqaadkiisa marka la soo aruuriyo, runtii macnahaas waa laga fahmi karaa oo macnahaas uu xambaarsan yahay. Saas darteed cilladu inay tahay madaaru lamri calaa alamni wasalaama inay tahay waa macnahaas waa sheegaya. Saas darteed inay tahay badbaadino. Marka haddii gabadhu ay ku badbaadayso oo inay intay safarto ay amniga uu qaalib ka yahay, wax mushkilaa uusan jirin, iyo safarka ha dheeraadaba ha dhowaadee, iyo haddii magaalada dhexdeeda, matalan magaalada hadda aan joogno ama meel la mida, xaafadaba inaysan ku badbaadina laga yaaba mararka qaar, soo ma? Ha, marka cilladu waa cilladaas jiritaanka. Marka haddii safar dheer oo habeen iyo maalin iska dhaafay, xaafadda dhexdeeda aysan ku badbaadaynin, nahyigii waa waarid. Xaafadda kale inay tagto haddaysan ku badbaadaynin oo dhibku u jiro, nahyigii waa waarid. Haddii way badbaado jirto, amnigu uu qaalib yahay, safarkuba ha dheeraad hadduu rabee, oo sida hadda in badan oo ka mid ah jirtana, iyadana waa saas markii aqraad saxiixa uu safarku yahay. Marka waa tafaasiil dheer, laakiin waadna akhriseen meeshay ku taallaa. Wax hadda cusub oo aan idinka sheegaayo ma jirto. Laakiin sheekha waxa dheeriga uu keenay waxay tahay dood wuxuu keenay kale oo ah mas'aladan waxay la mid tahay nahyigii ragga laga nahiyey oo la yidhi yuusan nin keligii safrin, labanayna safrin ilaa saddex laga gaaro, laanno saddex jamaacay noqonayaan, amiirna way yeelanayaan oo amiir la kala dambaynaya talaa imanaysa. Laakiin labo amiir iyo amiirna ma kala leh, halna ma leh, mucarad lilkhawaatir, nahyi shadiida ku soo arooray, nafsa alkhutuura ayuunbaa ku jirta. Marka halkaas marka wuxuu leeyahay, anoo Jidda jooga kitaabku qorayay ayaa ninaan saaxiibanahay baa ii yimid oo gaari wata. Markaasuu wuxuu yidhi: meel heblaan ka yimid oo gaarigaan imid, haddana waxaan rabaa Sacuudi Carabi, way mogtahay, Urdun baan sii aadaya. Yaa kula socdaa? Mareerkaadaa kula socda mase dad kale? Markaasuu wax ila socda malaha. Marka cibaaro dariif ah ayuu sheekhu mogtahay, mararka qaar waa dariif. Marka cibaaro wuxuu isticmaalayaa aad dariif u ah oo uu leeyahay calaa ayati xaal, wuxuu yidhi aniga ninkii isaga ahaa ma dhihin buu yidhi shaydaan baa tahayna ma dhihin, gurigayga baxna ma dhihin, maadaama arraakib shaydaan maadaama la yidhi.
Guri iga baxna ma dhihin, shaydaan baa tahayna ma dhihin buu yiri marka. Laakiin macnuhu waxaa waye waa macno adag oo waxaa laga digayaa ruuxan dee markuu keligii safro wax badan baa ruuxa ku iman kara, ruux badan. Marka safarku wuxuu ku fiican yahay daa'iman laba ruux, saddex dad, saddex ruux oo wada socda oo iskaalmaysta, oo macnaha haddii mid ay duruuf timaado alaabta meel dhigto kale wax raadiyo, qalad raadiyo, amni ahaan iyo iskaashi ahaan iyo aqraad badan la fiiriyo. Marka wuxuu leeyahay kan sida khutuurada looga digay unbaa kana khutuurada looga digay. Hadday khutuuradii jirta marka socodka rag iyo dumar wuxuu noqdaba, hadday khutuuro jirtana safarkaas waa manhi canhu. Haddii khutuuradii laga aamin yahayna waxa weeye waa safarkii waa la ogol yahay. Marka ayaan ugu riixin gabdhaha keliya, macnaha saasuu ka wada. Hay.
Markii la joogo naska iyo maslaxada, markii la joogo, ma waxaa loo eegayaa maslaxa ka hor timiday naska miyaa loo eegayaa? Oo sida dadka qaarkoodba macnaha u ahay naska inuu mucadal yahay oo maslaxadii shaqaynayso iyo saas oo kale, macnaa maqaabkaasaa loo fasiraya, mase waxaa loo fasirayaa sida walaashan ay sheegtay, ta'akhur alcilla, nusuus kale oo tusaysa maslaxada nafteeda oo fasiraysa oo istithnaa iyo macnaha wax gelinaysa? Ma tawfiiq bayna nusuus sawaan kaana maslaxa miya, mase waa tarjiix bayna annas walmaslaxa?
Waa qaybtii hore oo hadaa ka hadalay wey, laannu qaybta tandiirka ah, tacsiilka ah ee maslaxada hadda amthila tatbiiqiya uma sheegayn, hore naga hadalay. Afkaar iyo aaraa kala duwan baa jirta. Marka tawajuh daahiri ahaa jiro oo dhinaca alfaada xoogga siinaya, tawajuh baatini oo xagga macnaha oo ama ha jira macnahaas ama mid hoose ha noqdee ayaa jira. Tawajuha jumhuurta ay u badan tahay waxaa waaye in la isku tolo naska iyo macnihiisa in la isku tolo. Sidii la isugu tolana waxaa waaye in ama la iswaafajiyo labadan, ama haddii loo waayo waxa la isku waafajiyo in nusuus kale oo mawduuca kusoo aroortay inta la raadiyo. Sidaa loo Doctor Maxamed halkan kaale, halkan doctor xaggan ima halkan soo fadhiiso, halkan soo fadhiiso Doctor Maxamed Diiriye Sabriye. Marka taas waa intaas ma horaan usoo sheegnay, laakiin nuxurka hadda waa isla fahnaan maayna. Si aan horey u soconno, xafladda aan u galno, waxaan rabaa wax yar dhammaystir u ah mawduuci shalay. Namaadij kale oo kutub ah oo majaalaadka kala duwan maqaasida ku dabaqaya ayaan soo qaaday. Marka waan tusayaa oo keliya magacyadooda. Kan hadda matalan waxaa la tafciil maqaasid shariica fi majaal التنمية الاجتماعية. Shalay waxaan keenay tafciil maqaasid shariica fi majaal السياسة, soo mahay, fi المجال السياسي. Kan marka التنمية الاجتماعية sidii looga howlgelin lahaa ay maqaasid looga shaqayn lahayd ayuu ka hadlaya, laannahu التنمية المستدامة waxay leedahay jirta, soo maha? Marka waxay ku salaysan tahay usuusha maqaasida shareecada matalan. Kan waa isna taqriiban waa maqaasidii oo lagu howlgeliyey siyaasadda. Waxaa la yidhaha السلطة في الإسلام، مقاصد الشريعة وشرعية السلطة. Markaasna majaalkaas ayuu ka hadlayaa. Kan waxaa waaye waxaa la yidhaha masaacid النظر للإشراف على مقاصد السور. Waa idin sheegaan u malaynaa, hore idinku sheegay. Masaacid النظر للإشراف على مقاصد السور waa kitaab ka hadlaaya Qur'aanka maqaasidiisa, gaar ahaan suuradaha maqaasidooda, suuradu maqaasid ay leedahay. Marka waa qadiim isagu, mucaasir ma aha. Nin aan idinku wuri qarnigii sagaalaad buu dhintay ama u noolaa, Ibn Xajar Casqalaani ardaydiisu ka mid ahaa, Burhanudiin Albuqaaci la yidhahdaa qoray. Waa saddex mujallad. Marka wuxuuna ka soo gaabiyey kitaab 22 mujallad oo la yidhaahdo Nadmu Durar fi Tanaasub Alaayaat wasuwar. Marka waa isagoo PDF aan ka soo qaato, anaa kitaabka soo dhigay hadda, kitaab ahaan uma soo iibsanin. Kan waa Xujatullahi Albaali, horaan idinku sheegay, Waliyullahi Dahlawi ayaa iskale. Ibn Caashur uu ka horreeyey iyo Shaatibi u dhexeeyey, laakiin jaanib xadiisi ayuu aad uga fiiriyey. Waa juz, laba juz weeye. Kan waa kii koobaad, Maxaasin Shariica fi Furuuc Shaaficiya. Asna shalay baa idiin sheegay, ma soo qaadin, waataan idin lahaa. Marka ninkii la dhihi jiray Qafaal Kabiir ayaa iskale. Waa kan kitaabka. Kuwan fiqhu maqaasid shariica fi tanziil alaxkaam ama fiqhu alijtihaad والتنزيل، الاجتهاد التنزيلي، يعني see Loogu dabaqaa maqaasida axkaamka camaliya ijtihaadka tanziiliga ayuu ka hadlayaa. Kan khiyaarkayga horaan idinku sheegay, waxaa la yidhahdaa kan Masaalix Alanaam muqaaraba maqaasidiya wa Masaalix Alinsaan muqaaraba maqaasidiya. Waa Cabdinuur Baza iskale. Shalayna waa idiin sheegay, laakiin kitaab ahaan baana u keenay. Marka wuxuu ka dhigayaa waa nin kale tacriifka maqaasid shariica waxaa weeye masaalix alinsaan biikhtisaar, masaalix alinsaan taasuuna barhanaynaya, wax kale kama duulaya. Marka sidaas u daraasaynaya inay masaalixda tahay. مقاصد الشريعة كفلسفة للتشريع الإسلامي رؤية منظومية، جاسر عودة nin la yidhahdaa iskale oo nool oo dhalinyara. Marka asaga waxa waaye waa shaqadiisu aaday u adag tahay. Waxa waaye maqaasida iyo culuum kaleento oo casri ah oo manduumaadka ah ayuu ku dabaqayaa. Marka hawshiisu hawl fudud maaha. Yaanan meel dheer sii aadin, nin hadda meesha nala fadhiyaa kitaabka qoray, مقاصد الشريعة وآثارها في وحدة المسلمين ayaa la دراسة تطبيقية على الصومال. Cabdullahi Cabdiraxmaan ku jooga muma imaan maanta miya? Shalay darraba nala joogay. Waa ninkaan tusaayo lahaa ninkaa maqaasid wax ka qoray. Dabcan kitaab ahaan looma nashrinin, laakiin asagaa soo daabacay markuu isoo hadiyey wey. Marka wuxuu mudan yahay in laftiisa lasoo saaro oo maaragtay aan wax ku darsano, soo maha? مقاصد الشريعة، مقاصد الشريعة والعلوم القانونية. Ha majaal qaanuunka lagama tegin, waa asaga laftiisa nadwa laga sameeyey oo maca markaz daraasaat maqaasid shariica uu ka sameeyey weye. Fiqhu lmaqaasid markii lasoo aruuriyo, fiqhu lmaqaasid waxaa iskale nin la yidhaahdo Doctor Cabdalla Zubeer oo alamiin alcaam ama naa'ib ra'iis majmac alfiqh alislaami fi Sudan ah aan ku ogaa hadda. Ninkii aniga macallinkayga mushrifka risaalada doctoradii ishraafeyn ahaa. Marka kitaabkaasuu qoray waqti hore, Jaamacatu Liimaan ayuu macallin ka ahaan jiray taqriiban markuu qoray. الموازنة بين المصالح والمفاسد في التداوي بنقل الأعضاء البشرية. Kana waa maqaasidii oo lagu dabaqaayo oo keliya mowduuc tibi ah oo xubnaha dadka loo kala qaadayo iyo inta ay maqaasid shareecada say u xaqiijinayso. الموازنة بين المصالح والمفاسد في التداوي بنقل الأعضاء البشرية ayuu ku salaysan yahay. مقاصد الشريعة مدخل عمراني، tanmiyada iyo cumraanka sida nadariyat Ibn Khalduun fi muqadimatihi, sidii loo camaliyeyn lahaa maqaasidada loogu dabaqi lahaa ayuu isna ku salaysan yahay. Waxaa jira kitaabkan marka waxaa iska leh ninka Cabdinuur Baza ahay oo masaalix insaanka iska lahaa. Waa risaaladii doctorista, tanna maajisteerka ahayd, tanna waxay risaaladii doctorada. Waxaa lahaa fiqhu lmasaalix, fiqhu lmaqaasid walmasaalix, فقه المقاصد والمصالح بين الإمامين العز بن عبد السلام والشاطبي، دراسة مقارنة. Marka dadka inta badan kutubta dadka laga qoray waana tiro badan yihiin oo aimada laga qoray ma soo qaadin ee waxaan xoogga saarayay kutubta majaalaadka mucayanka ee tafciilinaysa ayaa soo qaaday. Dabcan kitaabkii kuwaasuu ka mid yahay xuquuq insaankaan ku dabaqay aniga, maqaasid shariica wa atharuha fi ricaayati xuquuq alinsaan ayay ahayd tayda. Majaalkaas oo adag baan ku dabaqay si loo camaliyeeyo. Ninkan marka waa nin calaaqo ay naga dhexayso, sila calaaqa gaara naga dhexayso. Markuu qoraayo risaaladan, aniga maajisteerka waxaan ka qoray risaalo la yidhaahdo almaqaasid alcaama cinda alimaamayn Alciz bn Cabdisalaam washaatibi. Marka markuu risaaladan inuu qoran rabay oo bilaabay oo loo ijaazeeyey ayuu internet ka raadiyey. Wuxuu soo helay risaaladeeda inay jirto, talkhiis laga sameeyo, muddo lagu nashriyey risaaladeeda ayuu soo helay. Marka anoo Suudaan joogo ila soo xiriiray, wuxuu yidhi: "Risaalada aan u baahanay inaad ii soo dirto." Waan u diray.